Soomaalidu waa dad iska imtixaan oo adduunka ku sumugule jaafaajiriqa aad u jecel. Gabadhan maslaxaan nolol fiican bay samaysatay, guri fiican bay samaysatay, waxaan ku jawi degan iyo waayo qurux badan bay ku jirtaa. Wanaga buuqa meel laga daayo maskiintan oo la daayo oo laga dhaco. Catooshow, xilligan maxaa ku soo kiciyey? Xilligan danta aad usoo kacday maxay tahay? Gabadhan laba eray baa nafta ku dhibtay. Waa hee, waa maslaxo dhaylaa jirta iyo maslaxo soo bax. Waxaan ku yiri waaye qurux badanba markii joogtaba labadaa kelmadood baa waxaan ku yiri loo soo qufqufaa. Waxaan ku yidhi nin gabadha maskiinta ha la daayo, nolosheeda iyo waxeeda iyo waayaheeda quruxda badan ha loo daayo. Nabarkan baas ee waayaba markii la joogo la qodqojaynayo, wallahi imtixaankeeda leedahay. Dadka social media isticmaala inta badan waxaan kula taliyaa aniga wixiina private ka dhigta, waxaa nolosha shaqsiyan private ka dhigta idinkoo
Maslaxo.
Soo imaada meeshan, laakiin idinkoo waayaha saxdaa ku jira halkan haddaad yimaadaan, waayihiina quruxda badan ee dambeeyay saameynaysaa. Dad badan waxaa jira markay social media fadhiyaan jawi degan muujiya inay ku jiraan, laakiin aysan sax ahayn reality marka laga hadlo. Qaar waxaa laga yaabaa dadku aad u daawadaan oo views badan haysta, adula kusumugul, followers badan haysta, subscribe badan haysta, oo haddana baan ku yidhi jawigu ka khaldan yahay nololeed yaa jira. Ma soo bandhigaan, ma sheegaan, laakiin waa inta sirta qarsoon leh. Dadkana Soomaaliya say u badan yihiinna sir qarsoon ma laha, oo waxay samaynayaan wax yar oo noloshiisa ku saabsan hadday kusoo kordhaan waa la soo fadhiisanayaan. Waa dadkee aan talentiga lahayn. Qofku hadduu talent leeyahay, dadka ku xeeran iyo dadka madula kuusan bugulaya daawada, awood wuxuu leeyahay inuu mashquuliyo wax aan isaga ku saabsanayn, dee waxyaabo kale ku mashquuliyo. Waxay ku leeyihin maanta intay ka shidan tahay, halkan ay ka waxaysantahay, waa iska kelmado waxa weeyaan raqiisa weeye. Qof waxaad arkaysaa goob yar oo dula kuusa, meel yaroo hotel tegay, cunto yar iyo waxyaabo yaryar adula kuusa, dadka saxmada iyo kobabka sawira ma leh talent. Waa realityga. Gabadhan nolol qurux badan bay samaysatay. Waqtigan xaadirkan hadda la taagan yahay jawi degan bay ku jirtaa. Dhibaato waxay taalla waxa weeyaan Soomaali bay ka dhalatay, Soomaali oona waxaan ku yidhi dheg la qabta aan lahayn. Buuqoodaa social media haysta. Ninkan Catoosha TV-gan Shabeelle TV a waraystay, laba su-aalood buu weydiiyey: gabadhan jacayl baad ku guursatay iyo hee gabadhan maxoog baa lagaaga furtay? Labadaa kelmadood buu weydiiyey. Isna wuxuu yidhi anigu wax jacayla qoftan uma guursan, anigu hooyaday baa tiri naagtan iska fur, siaa laaligeed baan iskaga furay. Ninkii jojoolaha ahaa ee gabadha qabay buuq buu soo samaystay, TV-gii buu u dhaartay, wiilkii yaraa buu u dhaartay, afkiisuu wax ka sheegay. Horta taa wuu ku khaldan yahay, aad buu u khaldan yahay. Waraa wax ku dhegeyso, reebadiyaa tahay, ninkan afkiisa waxba ha ka sheegin. Afka balligaad arkaysid iyo afkaas tuubada aad arkaysid, haddaad wax ka sheegtid commentiskaaga yaad ka war doonaysaa. Weerarka adduunka lagu soo qaadaya. Ninkan afkiisa waxba ha ka sheegin. Waa dad xariifta, ka dhaca afkiisa, ka dhaca timihiisa, ka dhaca shakhsiyan sida uu Ilaahay u abuuray ka dhac. Wax eeda ma leh, yaa wax eeda ma laha. Yaa afkiisa haddaad wax ka sheegto naar naar baa lagaa shidayaa. Taas wataa xataa wuu hanjabayaa, waan dilayaa buu leeyahay, oo dila kuusoo mugulyahay. Waxyaabadii aan munaasabayn buu samaynayaa. Ka yarku xoogaa waxaad dareemaysaa wixiisu inay ka badis yihiin. Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel dunida dacalada ka joogta, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe inay saarto. Ku mahadsantahay dawashiisa meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan ee soo dhawow. Maanta baraha bulshada waxaa haysta wax weyn waa saddexdan qof, waa Maslaxo, Joojaalay iyo hee ninka Catoosha. Catoosh waraysi Shabeelle TV ay ka qaaday yaa horta waxaan ku rahday buuq fara badan dhaliyey. Buuqa uu dhaliyeyna dee wax kala maahe, waxa weeyaan gabadhan ma jacayl baa isku guursateen? Noloshiisa unbaa laga waraystay, tan hadda uu ku nool yahay iyo tiisii waayihii uu isla noolaayeen Maslaxo. Adugu wixii uu sheegay markii dee realityga markii la yidhaahdo oo cadiifadda iyo waxa laga fogaado, wax ceeba iyo wax xumaana iyo wax baalka midna realityga ma leh. Caadi nin dhallinyaraha waayihiisii dii uu soo maray ka sheekeeyey unbuu ahaa. Ninkan xariifkan muxuu ninkan ku maagay? Maxaad waayahaaga oga sheekaysay weeyaan dii saan ugu qiyaasay. Waayo gabadhii hore ee nolosha la wadaagtay ma caayin, hadal gafa kama sheegin, waa saan ma oranin, waa kan ma oranin. Caadi wuxuu yidhi aniga gabadhaas xoog laygama furan, hooyaday baa tiri iska fur ama waan isdilayaa. Tan kale su-aasha la weydiiyey waxay ahayd gabadhan jacayl ma isku guursateen, adugu ma jecleed? Wuxuu yidhi aniga jacayl ma guursan buu yidhi, qoftan inaan ku xaajo guto uun keliyada nolosha des xagga sariirta.
Halkaas dii hawadaas iyo khamshax khamshaxdaas waxaas mooyaane ma qorshahaygu ma ahayn qoftan jacayl baad ku guursatay ma ahayn buu yidhi. Anugu wuxuu yidhi shahwadeeda ku ilaashaday keliya qorshahaygu ahaa. Xariifkii gabadhaa nolosha la wadaagay ee hadda qaba dhag la qabta isagoo leemuna soo galay. Shabeelle TV baa waxaa igu sameeyey wiilkaa xunkaa waa dilayaa kanaan dilaya. Waxaan isiri horta bal fiiriya, bal horta wuxuu soo sheel waxa uu ninkani yiri, bal horta bal soo fiirsha. TV-gaan dul tagnay, meelahay wax soo gelinayeen odaygii waxba soo qanja weyn Catoosha. Catoosha, haye, maxaa tiri?
Kadib jeceel aniga maba igalaba, jeceelkaas ka weyn oo igalaba jira.
Weligaa jacaylkaas maan jacayl kale kuma gelin.
Ilaa ii qora inaan kala labaado wax walba ana igu dhaca.
Waxaa dheeraad oo intaas kelmaddaas taasay ahayd. Iyadoo horey loo waraystay waxaa lagu yidhi intee guur baa soo samaysay? Odayga Catoosha dhex saasay uga dhex siibtayba. Habeen lama kulmin bay tiriniyo, habeen lama kulmin, isagoo dhayla dhayla iyo waxaasu ka sheekeynaya iyo maslaxa soo baxay, habeen ismaana guursan. Yaa bal dhegeysa iyadana.
Ani laba guuraa soo maray, cunugayga aabihiisa iyo ninkayga.
Waxaad dareemaysaa inay isaga hawada ku cuntay, nehe isaga hawada ku cuntay. Realityga fiican gabadhan markay fiican gabadhan iyo isagu markay isla noolaayeen, dadyo fara badanoo aan jeclaysan jirin baa jira waxa ay soo gudbinayaan. Inkastoo gabadhanoo daruuf ay u geen jirtay, salaanna u ahayd inta caqli uu saaxiibkaa fahmaysay in jaranjartan ay korto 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 korto, meesha ay kala dhacdo ay u ahaato meel baraara ah, barwaaqa ah. Hadda maanta guryaha magaalada Muqdisho guryaha ugu qaalisan bay degan tahay. Tan kale oo labaad waxa weeyaan gaari ay iyadu leedahay ee wadataa. Qoftii baabuurkii bay baratay, nin yaroo isla boodboodaan bay heshay. Waxaan ku raadulaa kuusa mugu leeyahay noloshii, dukaan bay furatay. Adduunku waa hadba labadiisa gelin noocay. Qofka maanta meesha uu taagan yahay ama aad ku garanaysid, weligaa ha u saadaalin qofka inuu meesha taagnaanayo. Dadku shaatigay wada qabaan, haweenku diracay wada qabaan, laakiin qof walba maskaxdiisa waxaa ka dhex guuxaya wax weyn baa ka dhex guuxaya, waxbaa ka dhex guuxaya. 10kii meel fadhidaba haddaa u timaadid, waxaa laga yaabaa hal qof keliya maskaxdiisu inay fadhido oo jawi caadi uu ku jiro, sagaalka kale inuu qof walba wax ku haminayo oo leeyahay aniga waxaasaan rabaa inaan sameeyo, saasaan rabaa inaan sameeyo. Laakiin dhibka jira waxa weeyaan sagaalkaa qof maxaa meesha fariisiyey? Meeshii jaranjartii ay mari lahaayeen bay garan lahaayeen. Waxaa laga yaabaa adigu shaqsiyan hadda marka tahay inaad ku taamaysid sanadkan waxaa samee, kan samee, waxaa samee, heerkaa gaar, nolosha halkaa ka gaar. Laakiin dhibku waxa weeye haddii aadan garanaynin sallaanka meesha aad ka fuulaysay, weligaa ma gaaraysid, bartaasaa taagnaanaysaa. Haddaa wax ku taamtid oo tirahda waxaasaan samaynayaa, waxaasaan jeclahay, waxaasaan rabaa, qorshahaaga koowaad, labaad, saddexaad, horta meeshan xaggaad u maraysaa, dariiq nooceeyaad u gelaysaa weeye. Wixii inaad gaarto waa easy, waa caadi, laakiin waxa weeyaan meeshee u maraysaa, xaggee u maraysaa? Jaranjartaasaa waxaan kura waxay horseedaa qofku inuusan hamigiisi gaarin in badan, in badan, in badan, in badan fadhiyada bartiisa ah. Dhalinyaradu kor ha isu soo qaado qofkiidii maanta hadda fiiri kii surwaalka wuxuu xirayay meelahaas waxaan ku rahday Xasan Toob Maraykanku joogaa maanta, Minneapolis buu joogaa. Maxaa YouTube furo, kan samee, waxaan isku aadiso, xoogaa lacag isku hayso, qorshahaaga samee, buuq samayso. Maraykanka barnaamij noocaasa yaa u dhisan ninkaas, hamigiisi waa gaaray. Hadda gabadhan iyadu laftirkeedu ninkaanay ku tallaabsatay, hamigeedii bay gaartay, nolosheedii bay quruxsatay. Fartuun Balbalaarka shalay baa markii surwaalka weyn ee laastiga loo xirayey, iyadoo muuqaal laga duubay oo dee taalanta aan lahayn oo waxaan ku rahday xaaladeedu xaalad bari iska ahayd. Waqtigan waa qofka ugu followerska badan Soomaalida Muqdisho joogta. Ku darso YouTube bay furatay, ku darso dukaan bay furatay, guri weyn oo iyadoo leedahay bay degtay. Waxa weeyaan dadku ha kala baahaan oo hadba waayuhu qofba meeshuu ka rido alxamdulilah yidhaahdo. Qoftan miskiintaa hala daayo, qoftan dhalinyarada ha laga dhaco. Catoshow ka dhac gabadhaas. Kol labada eray way dhibayaan oo aad bay u dhibayaan nolosheeda inta ka dhiman, aad iyo aad bay waxaan kula dila kuusa mugule u dhibayaan. Xariifkanna waxaan leeyahay waraa hoy, qoftan caan ba ahayd. Waxaan ku yidhi maalinka la taabtay ha soo ordin, buuqa samayn. Hadda waxaana buuqaadaa ummadda geliyey, ha samayn, shib dheh, iska aamus, saa u aamusno, u aamusno. Barnaamijka halkaas kaga baxaya. Waxaan kaa codsanaya channelkan subscribe inaa isaarto. Ku mahadsantay daawashiisa meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.